Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Tacasufaat albarbaraawi xowla masalati ruqya, qartajeexyada Sheekh Cabdillahi Barbaraawi iyo isku daaweynta Qur-aanka Kariimka, iyo xalqadii saddexaad. Xalqaddan waxaynu ku lafaguri doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala saddex masalo oo kale ah: jawaazu lamsi mowdici alalami cinda alqiraa'a, qofka marka la daweynayo qur-aanka lagu akrinaayo in gacanta la mariyo ama gacanta la saaro. Masalada labaadna waxay noqonaysaa jawaazu lamsi arajuli almar'ata waalmar'atu alrajula fi altibi walruqya, inay bannaan tahay ninku inuu taaban karo qofta dumarka ah ee ajnabiga ka ah, qofta dumarkaana markay ay ninka daweynaysa ajnabiga ka ah ay taaban karto fi tibi waruqya, marka dee dhakhtarka caadigaa la joogo iyo markaa ruqyada labadaba, waana cinda daruura labaduba. Masalada saddexaadna waxay noqonaysaa jawaazu ruqyati biwaasitati mukabir sawt, inay bannaan tahay in layska ruqyeeyo iyadoo la isticmaalayo microphone la adeegsanayo, qofkiiba kaa fog yahay in dee microfonka la isticmaali karo. Masalada koobaad haddaynu ku horeyno ah jawaazu lamsi mawdici alami cinda alqiraa'a, qofka marka lagu aqrinayo qur-aanka in la taaban karo oo bannaanta in la taabto waxa weeyaan ayaynu tilmaamaynaa. Sheekh Cabdillahi Barbaraawi wuxuu yidhi ruqyadu uma baahna buuri, taabasho uma baahna. Marka waayo wuxuu yidhi ruqyadu waa qiraa'o ay la socoto kutufitaan uu la socdo macaha nafas. Wuxuu leenahay hada khata'un wa jahlun bayin wa jur'atun naadira, yani waa deg deg yani sheekha ku jira iyo dhiiranaan aan inaba caadi ahayn, waayo waxay khilaafsan tahay bay xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam, shan xadiis oo tilmaamaya qofka marka la ruqyeynayo in gacanta la saari karo. Bal ayaan soo aroorinayna insha Allah, kadibna deba marka idicaaga la sheeganayo ayaynu eegaynaa meeshuu ka dhaco. Xadiiska koowaad waxa weeyaan waa xadiiska odhanaya Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi, wuxuu yihi annahu shakaa ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam wajacan yajiduhu fii jasadihi mudda aslam. Saxaabigaas ilaa intuu islaamay xanuun buu dareemaya u xanuunsan jiray. Deetana nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: dac yadaka cala aladii ya'lam min jasadik, meesha ku xanuunaysa gacantaada saar, oo gacanta intaad saa u saarto meesha ku xanuunaysa ducada soo socota akhri, oo waxaad tidhahdaa bismi illaahi alaaan, saddex jeer bismi illaahi dheh, toddoba jeerna waxaad tidhahdaa acuudu billaah wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ducadaas akhriysa. Marka qofkiibaa wuxuu saarayaa qofkii xanuunsanayay ee isagu markuu isruqiyeynaayo ayuu gacanta saaraya meesha xanuunaysa. Xadiiskaas masaladaas u faa'iideeyey. Xadiiska waxaa warinaya Imaamu Muslim fi saxiix. Xadiiska labaadna waxaa weeye waa xadiiska Curwa can Caaisha qaalat kuntu urqi rasuula allahi sala allahu arqi rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam min alcayn faadacu yadii calaa sadrihi. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaan ka ruqyeyn jiray caynta ama isha, markaasaan gacanteedii waxaan dhigi jiraan saari jiray nabiga calayhi salatu wasalaam laabtiisa ayaan saa u saari jiray. Markaasaan odhan jiray ducadan soo socota: imsax ilba's raba annaas biyadika shifaau laa kaashifa lahu ila anta. Rawaahu Axmed fii musnadihi. Xadiiskan muxuu tilmaamayaa? Waa Caaisha oo nebiga ruqyeynaysa calayhi salatu wasalaam, gacanteedana saaraysa laabta Nebi Maxamed calayhi afdal salaati watasliim. Haddaba xadiiskan wuxuu faa'iideynayaa qofka raaqiga ahaa isagoo qofka ku tufaayey inuu qofka uu ku tufaayo uu gacantiisa marin karo ama uu saari karo. Xadiiskan ka qaadan waayo Caaisha gacanteedii saaraysa nebiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiska saddexaadna waxaa weeye waa xadiiska Maxamed bin Xaatib ayaa wuxuu yihi hooyadii waxaan usoo qaaday, tanaawaltu qidran liummii faxtaraqat yadii, digsi baan usoo qaaday kulul oo karaya, markaasay gacanta ayaan ka gubtay oo markaa waxaa iga gaadhay markaa dherigii ba iga gaadhay. Deetana fadahabat bii ummii ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hooyadii waxay ii geysay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, fajacala yamsaxu yadii walaa adri maa yaquul, ana asqaru min dalik. Deetana nebigu wuxuu gudagalay calayhi salaatu wasalaam inuu gacantaydii gubatay saa u masaxo oo gacantiisa mariyo. Markaa nebigu dikri waa akrinayay buuri, dikrigaa hase yeeshee maan garanayn waayo ilmo yar ayaan ahaa. Markaa hooyadii baan weydiiyey oan ku iri nebigu muxuu akhriyey? Markaasay tii nebigu wuxuu akrinayuu lahaa: adhib ilba's raba annaas washfi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk. Rawaahu Axmed fii musnadi. Waa Nebi Maxamed oo Maxamed bin Xaatib daweynaya, gacantiisana marinaya calayhi salatu wasalaam. Xadiiska afraadan tilmaamana waxaa weeye waa Caaisha binti Sacad aabbaheed ayaa wuxuu ahaa ninkaasi nin xanuunsada oo magaalada Maka aad iyo aad ugu xanuunsada. Deetana wuxuu nebiga ayaa ii yimi calayhi salaatu wasalaam yacuuduni, isagoo soo booqanaya.
Inta nebigu markii soo boqday waxaan ku uhi: yaa nabiy Allah, innii atruku maala, anigu ma caawa haddaan dhinto xoolo badan baan ka tegaya, wa innii lam atruk ilaa bintan waaxida, inan keliyana ama wax u badana hal gabadha ayaan leeyahay. Fa usii biuluay maalii wa atruku thuluth. Bal waxaad ka warrantaa haddii aan dardaarmo oo aan bixiyo xoolahay saddex meelood oo laba meelood haddaan bixiyo ka warran, dee gabadhan aan uga tago hal meel haddaan uga tago. Faqaala laa, nabig wuxuu ku saha samayn calayhi salatu wasalaam. Markaasaan ku uri: fa usii binisf, haddaba laba ma u kala qaybiyaayo, qaybna inanta ma uga tagaa, qaybna ma la baxaa oo ma sadaqaystaa? Nebi wuxuu ku uri: laa. Markaasaan ku uri: haddaba way laba meelood, laba meeloodna fa usii bithuluth wa atruku laha thuluthayn, hal saddextaan u qaybiyo inanta laba meelood aan uga tago, hal meel, Allah mustacaan, hal meelana la baxo. Nebigu wuxuu yihi: nacam, athuluth wathuluthu kasiir, weliba thuluthka ayaa badan ayuu nebigu alayhi salatu wasalaam. Kadib wuxuu yihi: uma wadaca yadahu calaa jabhati. Deetna nebigu calayhi salatu wasalaam gacantiisa ayuu wuxuu saaray halkaa salaadii iyo wejiga ayuu iska saaray. Uma masaxa yadahu calaa wajhi wa batnihi. Deetna nebigu calayhi salatu wasalaam gacantiisa ayuu wuxuu ku masaxay, wuxuu igaga masaxay wejigana, wuu igaga masaxay calooshana, wuu iga mariyey nebigu calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa oo igu ducaynayay: allaahuma shfi sacdaa wa atmim lahu hijrataha. Ducadaas nebigu akhriyay calayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu nebigu markuu ducada igu ducaynayay, yani waxaan dareemaya caafimaad ayaan dareemaya, suu Ilaahay subxaana wa taala u aqbalayo ducada nebiga calayhi salatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Xadiiska shanaad wuxuu noqonaya xadiiska Caaisha ay tiri: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yucawidu bacdahum yamsaxuhu biyamiin. Nebigu saxaabadiis markuu daweynayo ama uu ruqyeynaayo, nebigu wuxuu ku masixi jiray gacantiisa midig ayuu saa marin jiray oo ku masixi jiray. Waasuu odhan jiray: adhib ilbaas raba annaas washfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaau shifaaan laa yuqaadiru saqamaa. Rawaahu Albukhaari. Waaya, Imaam Albukhaari ayaa wuxuu baabaystay Saxiix Bukhaarigiisa baabu wadci ilyadi cala almariid, qofka xanuunsanaya in gacanta saa loo duldhigo ayuu baabaystay imaamku. Waa kii xanuunsanayey, xanuunkaas wuxuu doona ahaa. Mar kale wuxuu baabaystay baabu masxi raaqi alwajaca biyadihi alyumna, qofka raaqiga ee qofka dee qur-aan ku akrinaya inuu gacantiisa ku masaxo xanuunkii, gacantiisa midig inuu qofkiisa ugu masaxo. Imaam Albukhaari baa baabaysanaya. Haddaba waxaan leenahay gacanta qofka in dul saaro, culimmadu waxay sheegeen xikam baa ku jira iyo fawaa'id baa ku jira. Ibnu Xajar ayaa axaadiista markuu sharaxayay ayuu wuxuu ka soo raray hadal uu leeyahay ninka lo odhan jiray Ibnu Bataal, shiikhii lo odhan jiray. Markaasa Ibnu Bataal baa wuxuu leeyahay: fii wadci ilyadi cala almariidi ta'niisun lahu wa tacarufun lishiddati maradihi liyadcuwa lahu bilcaafiyati cala xasbi maa yabdu lahu minhu. Faa'iidada ku jirta waxaa weeye qofka in gacanta la duldhigo qofka xanuunsanaya horta waa ta'niisun lahu, waa weheliyeel, iyadoo loo weheliyeelaayo, iyadoo loogu garaabayo mar marka loo qirayo qofka inta xanuunsanaayo, qalbigiisa la dejinaayo weeyaan. Waa ta labada, qofkaas markaad u arko inaad u naxariisanayso oo aad la tafaaculayso, wuu kuu ducaynaya. Wa rubamaa raqaahu biyadihi bushakuur, waxaa laga yaabaa inuu qofku inuu gacantiisa intuu ruqyadii ku tufo oo qofka gacantiisa intuu qur-aanka aqriyo saa ugu tufo, oo kadibna uu sameeyo wamasaxa calaa alamihi bima yantaficu bihi alcaliim ida kaana alcaa'idu saalixa. Qofkii intuu gacantiisa ku tufo ruqyadii inuu qofkii saa u dulmariyo, saa ugu masaxo, iyaduna waa bannaan tahay, shay waa shay caadiya oo qofka u fasaxan. Qofkaas waa hadduu yahay qof saalixa oo wanaagsan. Idaa kaana alcaa'idu saalixa, qofka soo booqday waa hadduu wanaagsan yahay. Macalasaf shadiid, axaadiistaanu soo sheegnay ayaa dee dad waaweyn sheeganaya cilmi, lagaba yaabo inay isku magacaabaan inay culimo yihiin, dadka qaarkoodna kuwa magacaabaan culimo waaweyn, ayaa bikulli saraaxa, bikulli basaata wuxuu leeyahay qofku marka qur-aan lagu tufaayo taabasho ma baahna. Nabiga ka suganta calayhi salatu wasalaam, wax la yaab lahu. Wahadihi min almasaa'ib alcidaam. Jawaazu ruqyati biwaasitati mukabir sawt. Qofka markaad qur-aan ku akrinayso mikrofon ma adeegsan karta. Horta waxaan leenahay mikrofon la adeegsan sida daliil kusoo aroor diidaya iyo mid fasaxaya iyo midna ma jiro. Markaana masaladuna waxay u taallaa uun antum aclamu biumuuri dunyaakum, xadiiskaas markaa soo gelaysaa oo markaa aan dee tilmaamayo. Sheekh Cabdillahi Barbaraa wuxuu yidhi akhtaada shiikhuu ku dhacay waxaa ka mid a qofku wuxuu ku akrinayaa buuri qur-aanka wuxuu ku akrinaya microphone, wa shartu ruqyati an takuuna mubaasharatan lilmariid. Qofkan waxaa la rabay ruqyadu inay si toos ay u gaadho oo aysan waxba u dhaxayn. Sheekhu hadalkaas Waxaan arkay fatwa ay leedahay lajna addaa'ima liliftaa fi Sacuudiya. Waxaa la weydiiyey ruqyada mikrofoonka, markaase waxay yidhahdeen: alruqyatu laabudda an takuuna cala almariidi mubaasharatan, qofku waa in si toosa loogu tafaawiya, walaa takuunu biwaasitati mukabir asawt walaa biwaasitati alhaatif. Laakiin qofka mikrofon looma adeegsan karo, haatifna looma adeegsan karo yidhahda. Waayo, sababtu maxay ku cileeyeen ama maxay u deliishadeen? Waxay dhahdeen: lianna hada yukhaalifu ma facalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waasxaabuhu radia allahu canhum wa atbaacuhum biixsaanin fi ruqya. Nebigu ruqyada saa muu samayn oo nebigu mikrofon ma adeegsan, saxaabadiisa ma adeegsan yihin. Balse weli waxay deliishadeen xadiiskuu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Laakiin waxaan leenahay hada khata, khata cilmiya taa lafteeda. Fatwada lajna daa'ima sheegtay waxba kama jiraan. Sababtuna waxay tahay salaadda in maanta tukanno, Ramadaan baynu ku jirnaa, tahajudkii inoo soo dhow oo caawina inaga xigaa, taraawiix baynu tukanay, salaadaha caadiga ah waxaynu adeegsanaa microphone, khudbadii waxaynu adeegsanaa microphone. Nebiguna ma samayn, saxaabaduna ma samayn. Ma waxaynu odhanaynaa waa bidca? Oo hawshaas hawl markaa dee fasaxan maaha. Markaasaynu deliishanayna xadiiskan odhanaya maxay: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxaan leenahay microfonku sidiisaba wax faariqa ama wax allaali wax cibaado ah oo tusaya midna ma jirto. Waa shay wasiila ama aalo la adeegsanaya weeye oo wax dhiba oo ku jirta aysan jirin. Cibaadana markaa dee kuma tacalluqo. Sheekh Cabdillahi Barbaraawi markaa isagu muxaadaraynayo ee muxaadaradu jeedinayo wuxuu isticmaalaya microphone. Nebigu calayhi salatu wasalaam microphone kuma muxaadarayn, kumana khudbayn. Markaa ma bidca? Haddii la yidhahdo dee baahi baa keento, daruur baa keento, dadka ayaa badan, waxaan doonayaa codku inuu dadka wada gaadho. Waxaa leeyahay shiikha dadka daweynaya intaasoo qofka isugu tegey, awoodna uma hayo, taagna uma hayo inuu qof kasta gaargaar ula kulmo, waqtina uma hayo, dhibna waa ku tahay xaqiiqatan. Marka haddii markaa uu ku gaabsan karo microphone, dee uu ku gaabsanay, wax allahi wax maanic u diidayna ma jiro. Maxay tahay daliilka yidhi salaadana ha la baneeyo, microphone ha loo adeegsadiyo khutabka iyo muxaadaraadka, ruqyadan iyaan loo adeegsan? Daliilka yidhi muxuu yihi? Yani waa tacasub iyo qartajeex aanu tilmaamayno weeye iyo hawshaan loo baahnayn. Sheekh Cabdillahi Barbaraawi waxyaabuu sheekh ku weydiyey waxaa ka mid ah, wuxuu dadka qaarkood ayaaba laga yaabaa inay aaminaan oo aaminay buu yidhi shiikhaa ruqyadiisa mooye ruqyo kale inaysan soconayn. Oo haddaad ku tiraa waa kaale anaa qur-aanka u akrinaye, qofku laga yaaba inuu ku diida oo yidhahdo may, aniga shiikhaasay igu dhantay. Markaasuu Sheekh Cabdillahi Barbaraawi hadal fiican buu halkaa yidhi, wuxuu yidhi walow aan loo tiiri karin buu yidhi shiikha masalada noocaas. Maasha Allah, waa hadal insaaf uu ku jiro iyo cadaalad, waynu nagu hambalyaynayna hadalka noocaas sheekh. Waxaan leenahay arrimaha kiyaaka muhimka u ah marka laga hadlayo ruqyada in la dareemo waxaa in la dareemo lagu qofka muslimka ku baraarugo waxyaaba u baahan. Waxaa ka mid ah qofka raaqiga ee qur-aanka ku tufaya iyo ruqyadu, waxaa labadaas markay awood leeyihiin ayaa haday goor ay facaal tahay dawadu ama saamayn ay yeelta ama qofka xanuunka wax ka tarta. Dee qur-aanku waa dawa, adkaarta nabiguna waa dawa calayhi salatu wasalaam, waynu soo sheegnay. Laakiin taa waxaa lagu darayaa qofku Ilaahay subxaana wa taala qof saalixa oo wanaagsan oo alla ka cabsida oo diinta Ilaahay subxaana wa taala ku dhaqma hadduu yahay, ruqyadiisu waxay noqonaysaa mid markaa waxtar leh, halka laga yaabo qofka kale inaysan tiisaysan waxtar yeelan. Hadalka noocaas ayaa yimid. Qaala Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: alruqya kasilaax wasilaaxu bidaaribi laa bixaddihi faqat. Wuxuu leeyahay ruqyadu waa sida hubka oo kale. Hubkuna wuxuu leeyahay keliya maaha buuri qofka garaacaya ama qofka adeegsanayo keliya kuma xidhna. Cafwan, wuxuu ku xidhan yahay buuri wasilaaxu bidaaribi, hubku wuxuu ku xidhan yahay qofka adeegsanaya buuri, laa bixaddihi faqat, afbadnaantiisa oo keliya maaha. Haddii aad haysato seef aad iyo aad u af badan, ilmo yaroo carruurna aad u dhiibto, dee waxba kuu goyn mayso. Laakiin seef af badan iyo nin qawiya marka labadaa laisla helo, seeftu waxay noqonaysaa seef wax kuu goysa oo wax ku ool. Ruqyaduna waa noocaas. Waxaa odhanaya Ibnu Qayim, muxuu leeyahay Ibnu Qayim? Wuxuu leeyahay: alruqya kasilaaxi wasilaaxu bidaaribihi laa bixaddihi faqat. Qofka muslimkaa ee daawaday sheikha fuuliyooda laga duubay markuu dadka daweynayo, waxaynu arkaynaa qof dumara oo indhala oo Ilaahay subxaana wa tacala indhaheedu soo celiyey, mid qof laangara oo lugtii baan qaadi karay oo caad ugu tallaabsanaya, qof naafo qaarkii dambe baan dhaqaaqayn oo Ilaahay subxaana wa tacala sabab uga dhigay inuu socdo dhaqaaqo. Fadaaisha noocaas maxaa loo inkirayaa se maxaa loo dafiraya?
Wadaadadu haddii iyagu burhaanta noocaas leeyihiin ee awooddaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, dee waa wanaagsanaan lahayd. Weliba Sheekh Barbara aad iyo aad wuxuu ugu celceliyey qofka muslimka ee kuu dhow inta ka kugu akhriyo. Dee dadka qaarkood bisu qur-aankiisa waxba tari malona, dadka qaarkood aysan qur-aankiisa waxba aysan tari waay. Waxyaabaha hadi goor Sheekh Cabdillaahi uu aadka u tilmaamay ee weliba sheekha ku dhaleeceeyey ee weliba uu yidhi waa arrin caqiidada taabanaysa, wuxuu yihi sheekhu, weliba wuxuu yidhi ninkaa sheekhaas Cabdilxaq wuxuu aada ugu soo celceliyey hadalka noocaas ee odhanaya: "Ilaahayow, dadkan aday kuu yimaadeen ee aniga ima iman." Markaasuu Sheekh Cabdillahi wuxuu yidhi isagoo hadalkaas sii tacliiqinaya: "War ma Ilaahay baa jooga meesha garoonka wadaadku dadka ku xaraystay? Ma Ilaahay baa jooga?" Markaasuu yidhi: "Laa abadan, Ilaahay ma jooga buui, marnaba ma joogi karo." Markaasuu dadku ma xaj bay u tageen? Markaasuu sheekhu naftiisa isagaa isu jawaabay, markaasuu yidhi: "Ilaahay xajka ayuu yidhi: atawnii shuctan ghubraa wasaaka nafsi." Marka Ilahay xajku jooga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wadaadku meeshuu joogo ee shaqa kuma le. Sheekh Barbara weli wuxuu: "Laa abadan," erigaas wareysay. Marka sheekhu hadalka noocaasi wuxuu waa hadal caqiidada taabanaya. Sheekh Cabdillahi Barbaraawi waxaan leenahay hadalka Sheekh Barbaraawi ninkaa ku radiyey isaga laftiisa ayaa waxaa ku jira akhtaa caqiida, khalad caqiida ah, isaga laftiisa kama marhnaa. Waayo waxaan ognahay caqiidatu ahli sunna waljamaaca, weliba Sheekh Cabdillahi Barbaraawi uu nisbo sheegto, ma aaminsana Ilaahay subxaana wa tacala inuu xaramka joogo, laakiin caqiidadaas waxay aaminsan tahay ana Allaha fawqa carshihi wa munfasilun can khalqihi. Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo, makhluuqiisana uu ka dhex baxsan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa." Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Ilahay goormuu xaramka soo degay? Waxaa la isku ogaa carshiga inuu ka sarreeye, Ilahay goormuu xaramka yimi ama xajka yimi? Had sheekh hadalkiisa hadduu ujeeda Sheekh Cabdillahi Barbaraawi, waana tabta u jeeda dabcan, Ilahay dee xaramka waa joogaa bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Ilahay wuu ka warhaya xaramka waxa ka dhacaya, oo waa arkaya oo waa maqlaya hadduu sheekhu u jeedo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala daatahaan meesha uma joogo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miyuusan maqlayn oo arkayn oo uusan ka warhayn cilaajka wadaadka waxa ka socda? Nacam, Ilahay subxaana wa taala waa arkaya. Marka sheikha hadalkiisa xaggee buu kaga jiraa qaladka? Cabdulxaq hadalkiisa xaggee buu kaga jiraa? Waayo markaasuu Sheekh Cabdillahi Barbaraawi hadalka wuxuu ku sii daray oo ku gebagabeeyey baadu hadalka noocaasa fasir, hadalka noocaas ba fasir. Wuxuu leenahay Sheekh Cabdillahi Barbaraawi isaga laftiisa waxaynu ku leenahay baadu hadalkaaga fasir. Ilaahay ma joogo, halkana ma joogo cilaajka sheekh, Ilaahay xaramkana waa jooga, waxaan la isku ogaa Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Baadu hadalkaa fasir noo cadda sheekh. Laakiin kalaamka sheekha Cabdilxaq kalaamkiisu waa kalaam isagu saxiix oo wax allaale wax dee dhiba ku jirta aysan jirin, haddaan dee la qabdajeexay aan wax laga dhalinayn, taasaa loo tuujiyo haddaan wax laga dhalinaynta. Ilah halka aday kuu yimaadeen, ilahay dadka iyaga uga tagay oo caafimaadka Ilahay ka rajaynaya ayay Ilahay sheekha u tageen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheekha sabab uga dhigo bay rajaynaya. Ilahna meeshaa waxa ka socda waa ka warhaya waana arkaya. Ciidanku Ilahay usoo dirtayna waa goobjoog. Markaa sheekh isagu Cabdilxaq hadalka uu yidhi caqiidada sunnahana dhaawici maayo, caqiidada xataa ashaaciradana isagoo dhaawici maayo, laakiin hadalka Sheekh Barbaraawi isagoo labadaba dhaawacay. Waayo caqiidada ashaacira waxay leedahay, waxay aaminsantahay in Allaha fi kulli makaan. Sheekh Cabdillahi Barbaraawi wuxuu Ilahay xaramku muu joogaa, laakiin Ilahay meel kasta ma joogo. Caqiidada sunnana waxayba aaminsanay Ilahay khalqigiisa kuma dhex jiro, Ilahay wuu ka dhex baxsan yahay oo carshigiisu ka sarreeya. Markaasuu Sheekh Barbaraawi haddana wuxuu sugan Ilahay subxana wa taala xaramka joogo, sida markaa hadalka noocaas isu qabanaya. Waayo masalada ugu dambaysa in kusoo gunaanadana waxaa weeye jawaazu lamsi arajul almar'ata walmar'atu alrajul fi tibi walruqyati cinda daruura. Qofta dumarka ninka markay daweynaysa inay taaban karto markay baahi keento, ninkuna uu taaban karo qofka dumarkaa markuu daweynayo, waa marka ay baahi keento. Ruqyada iyo tibiguna waa isku mid masalada. Sheekh Cabdillahi Barbaraawi wuxuu yidhi akhtaada ugu waaweyn ee sheikhu ku jiro dumarka ajaanibtka ayuu taabanaya, wahada laa tajuusu lahu, hawsha noocaas uma bannaana, xataa fii xaalati daruura uma bannaana. Isagoo markaa masaladaa ku dhisay, waayo wuxuu ruqyada uma baahna taabasho, laakiin asalkaa waynu soo duminay inaysan waxba ka jirin, waynu soo sheegnay. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi atibada caadiga iyaga waxaa u bannaan inay dumarka taabtaan min baabi daruura laa min baabi ikhtiyaar. Sax, sheekha inta dambe waynu ku waafaqsanay, laakiin waxaan ku khilaafsannahay wadaadku kama duwana ama qofka raaqiga ee kitaabkii sunnada ku tufaya kama duwana qofka tabiibka. Ka tabiibka haddii min baabi daruura loogu banneeyo, kana waa loogu bannaynaya. Haddii tabiibka min baabi daruura lagu diiday, Wadaadka raaqigana waa loogu diidaya, bal cagsiga ayaaba khatar ah, oo waxay ahayd haddii loo diiday wadaadka laga xaaraantinimeeyo, waa min baabi awlaa in loo diido ninkii tabiibka ahaa ee isagoo dibiga caadiga ee akaademiga ku daweynaya in loo diido waa min baabi awlaa. Wax meesha qabtana ma aha. Qaybta noocaasa sheikhu qaybiyey ee uu yihi ruqyadu taabashadu way u bannaan tahay ninka tabiibka akaademiga ah, wadaadkana uma bannaana. Waxaanu leenahay tilka idan qismatun diisa, waa qaybin aan ku dhisna cadaalad. Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu lmar'ati tarqi rajul, qofta dumarkii inay ku tufto ninka. Markaasu wuxuu keenay xadiiskii Caaisha radi allahu canha ay tidhi kaana yanfusu calaa nafsihi fii maradihi aladii qubida fiihi bilmacawidaat. Nebigu xanuunkii uu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam isagaa nebigu daweyn jiray oo naftiisa ku tufi jiray mucawidaadka. Markuu cuslaaday xanuunkuu ka tambatay, aniga ayaa ku tufay oo nebiga daweyn jiray bay tiri calayhi salatu wasalaam. Xadiiskani waa caam, gaar kumaha labada isu bannaan oo gaar kumaha ama labada xaas ama dadka maxaarimta ah xadiisku gaar kumaha. Inuusan gaar ku ahayna waxaa kutusaya istidlaalka Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari uu baabaystay baabu lmar'ati tarqi rajul, qofta dumarka inay ruqiyeyso ninka. Soo arki maysa fahamka nusuusta haddaynu isku qabsanno, waxaanu isku ognahay in loo celiyo fahmu salaf ilumma in loo celiyo. Marka xadiiska waxaa lagala dhex baxay labadii ajaanibta ah in iyaga lafteedu ay markaa isdaweyn karaan oo ay qur-aanka isku akhriyi karaan. Bukhaari baana kala baxay, laakiin anuu kalama bixin, Saxiix Bukhaari ay ku tahay. Waa ta labaade ee meesha haddi goor dee tusaysa abwaab kaloo fara badan ayaaba jirta oo Bukhaari ku soo arooriyey Bukhaarigiisa. Wuxuu kaloo mar kale baabaystay baabun hal yudaawi rajul almar'ata walmar'atu arrajul. Wuxuu ninku daweynaya qofta dumarka, qofta dumarka ninka daweynaysa. Mar kale haddana wuxuu baabaystay raddu nisaa'i aljarxa walqatla ila almadiina, dumarku inay ku celiyaan dhaawaca iyo dadkii dhintayba magaalada Madiina inay ku celiyaan. Markaasuu wuxuu keenay xadiiskii Rubayic, saxaabiyadii la odhan jiray, kunaa naqzu wanasqi alqawma wanakhdumuhum wanaruddu alqatla waljarxa ila almadiina. Waxaa tidhi nebigaanu duulimaad la geli jirnay, ciidankaan waraabin jirnay, cuntada u karin jirnay, waanuu khidmayn jirnay, dhaawaca iyo dadka dhintayba annagaa ku soo celin jirnay magaalada Madiina. Waxaad sawirataa nin dhaawaca oo qof dumari rag dumar ay soo qaadeen oo ay ta mee goobta dagaalka laga soo qaaday magaalada lagu sii wado, bal sawiro. Dee daruur hadday keentay kadarta nin dhaawaca maxaa nin dhaawacii maxaa qof dumara kala galay ayaaba isweydiin. Qof xanuunsanaya oo qof dumara xanuunsanaysa iyo nin wadaada maxaa kala galay toon. Ibn Xajar ayaa markuu xadiista sharaxay wuxuu yidhi wayuukhadu xukmu mudaawaati alrajuli almar'ata minhu bilqiyaas. Waxaynu ka qaadanaynaa ninkuna inuu daweyn karo qofta dumarka, qiyaas ahaan baynu uga qaadanayna. Oo qoftii dumarka haddaynu hayno iyadoo markaa ninkii dhaawac ahaa sida oo kii meydkahaa sida oo ninkii xanuunsanayay dee daweynaysa, ninkuna qiyaas ahaan baynu uga qaadanayna. Ibn Xajar baa odhan. Mar kale wuxuu leeyahy waama xukmu lmasalati fatajuusu mudaawaatu lajaanibi cinda aldaruura watuqadaru biqadariha fima yatacallaqu binnadri waljisi bilyad. Wuxuu leeyahy masalada xukunkeedu waxaa weeye inay bannaantay dadka ajaanibta inay isdaweeyaan cinda adaruura, waa markay baahidu keento, watuqadaru biqadariha, laakiin waa la xakamaynaya. Waxaana si gaara loo xakamaynaya wixii la xidhiidha eegmada iyo taabashada. Wadda ninkiisu meel kasta iska eegana u fasixi mayno, inuu meeshu doono iska taabto u fasixi mayno, inta daruuradu u baahan yihin baynu fasaxay. Waxaan ka faa'iidaysanaa adiladaas iyo hadalka Bukhaari uu yidhi, hadalka uu Imaam Bukhaari uu yidhi ana almar'ata alajnabiya yajuuzu laha an tudaawiya alrajula alajnabiy. Kitaab aljihaad ayuu mar kale wuxuu ku keenay hadalka soo socda, wuxuu yidhi wafiihi jawaazu mucaalajati almar'ati alajnabiya alrajul alajnabiy lidaruura. Qofta dumarkee ninka ajnabiga ka ah inay bannaantay inay daweyso ayaynu ka qaadanaa, ninkuna inuu daweyn karo qofta dumarka ajnabiga ka ah markay daruura timaado. Wahada yashmal fi الطibi walruqa, faman faraqahumaa facalayhi daliil. Adiladani waxay ku wada dhacaysaa dabiibka caadiga qofka ah iyo qofka ruqyada caadiga qofka daweynaya, inta way ku dhacaysaa. Qofka kala qaadana isagaa daliilku ku kala qaadaya dee looga baahan yahay. Axmed bin Xambal baa waxaa la weydiiyey qofta dumarka ah can ilmar'ati yudaawiha rajul, qofta dumarka ninkuu daweyn karaa? Markaasuu qaala nacam, qad rakhasa fii dalika ciddatu min ataabiciin. Hawsha waxaa fasaxay buui taabiciinta rag fara badan oo ka mid ayaa fasaxay hawsha noocaas. Waayo mar kale waxaa la weydiiyey ninkii la odhan jiray Qataada, Ayaa wuxuu weydiiyey Jaabir bnu Zayd ninkii la odhan jiray fi lmar'ati yankasiru fakiduha falaa yajiduuna imra'atan tajburuha. Qof dumar ayaa bawdada ka jabtay, markaa qof dumaroo kabtayna waa la waayay oo markaa kabta yaa kabaya buuri. Markaasuu yajburuhaa rajulun wayasturuhaa, dee nin baa kabaya, wixii cawradeeda uusan uga baahnayna waa asturaya oo iska qarinaya, wixii daruuran buu markaa adeegsanaya. Shaaficiyadu eegmada qofta dumarka way qaybiyeen, toddobay u qaybiyeen. Toddobadaa waxaa ka mid ah weliba ku timi matniga Abushujaac iyo kutubta dee shaaficiyadaba qaybta shanaad ayuu ku keenay. Marka Abushujaac wuxuu yihi: annadaru lilmudaawaati fayajuuzu almawaadic alatii yaxtaaju ilayha. Qofta dumarka in la eego iyadoo markaa la daweynayo waa bannaanteed. Muxuu eegayaa? Dee meesha uu baahan yahay ayuunbuu eegaya. Markaasaa sharxa qaasimiyada waxaa ku yimi isagoo markaa cibaaradaa fasiraya fi lmudaawaati xataa mudaawaati farji, waa markuu ninku daweynayo qofta dumarka, hadduu doono xubinkeedaba ha daweeye ama xubinka tarankana ha daweeye. Imaamu Nawawi wuxuu ku keenay kitaabkiisa Minhaajka markuu ka soo hadlay inaysan bannaanayn eegmada iyo taabashada labada ajnabiga ay is eegayaan, ayuu wuxuu keenay wixii daruuro u bannaan buu markaa ka hadlay. Markaasuu yidhi: wayubaaxaani lifasdin wa xijaabatin wa cilaajin. Qofka dumarka haddii la toobaayo iyo haddii la daweynayo way bannaan yihiin. Maxaa bannaan? Waa eegmada iyo markaa taabashada. Deetana Shirbiini fii Muqni Lmuxtaaj markuu cibaaradaa u sharaxayo ayuu wuxuu yidhi: walow fii farjin lilxaajati almulji'ati ilaa dalik. Hadduu doono xubinkaba ha ahaadee, iyadoo marka weliba dee ay jirto baahi keenayso khasbaysa, waa bannaanta, waa fasaxantahay. Imaamu Damiiri kitaabkiisa Najmu Lwahaaj fii sharxi lminhaaj isaguna cibaarada markuu sharaxayo ayuu wuxuu yihi: wakadalika alkhitaan waltawliid lilxaajati almulji'ati ila dalik, laakin yushtaradu xuduuru zawjin aw maxramin aw imra'atin ukhraa macaha. Waxaa kaloo kula mida buuri qofkii dumarka ahayd marka la xalaalaynayo ee la gudaayo waa bannaanteeduna, ama marka watawliid marka laga umulinayo waa hadday baahiya keenta buuri. Qofka dumarka la gudaayo ama marka laga umulinayana waa tii weynay ayaa laga hadlaya. Waxaana soo socota tusaysa cibaarada soo socota wixii: laakin yushtaradu xuduuru zawjin, inuu ninkeedu joogo ayaa shardiga, ama aw maxramin, ama qof kaloo maxrama, ama qof dumar oo kale inay meesha joogto ayaa markaa dee bannaan markaa meesha jirta. Waxaan leenahay cibaaradan wuxuu ku caddeeyey Imaamu Nawawi cilaajka oo ah alxijaama. Xijaamaduna waa min tibi nabawi salawaatu rabbi wa tasliimaatu caleyh, oo nebigu wuxu uhi: khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama. Waxaad isku dawaysaan waxaa ugu khayr badan toobinka ayaa waxaad isku dawaysaan ugu markaa khayr badan. Markaa shiikhu wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi ama dee shaaficiyada dhan ka matalaya kitaabka Minhaajka ku timid, toobinkii markuu ninku toobiyo qofkii dumarka ahayd dee waa bannaanta sheecay. Waayo culimada qaarkood baa shardi ku daray oo ah odhanaysa, shardigaa waxay odhanaya qof dumar haddii la waayo oo mihnadaa qabata ama shaqadaa qabata ninkuu qaban lahaa, markaas ninkuu bannaananaysaa inuu qofka dumarkaa u daweeyo. Lakin waxaan leenahay shardigaas culimada qaarkood waa shardiyeen, laakiin maaha shardi la isku waafaqsan yahay, shardi mujmaca oo la isku waafaqsan yahay maba ahaba. Ayib, wax la isku waafaqsan yahina maaha. Taana waxaa tusaysa Arawda, waxaa ku timi inuu yidhi: walasaxu ishtiraadu faqdi imra'atin tudaawiiha warajulu yudaawiiha. Waxaa saxa buu qowlka saxda haddaynu qaadano in la shardinayo qof dumara oo ninka qof dumara oo qofta dumarka daweysay in la waayo, ninkana nin daweeye marka la waayo, ayaa markaa labadii jinsi laysu tallaabinaya. Laakiin haddii la helaayo markaa dee labadii jinsi umaa lagu gaabsanaya, waana see saxda kaa lafteeda ijmaaca maaha. Rawdahay ku taala wuxuu leey wal asax, marka khilaaf baa jira wey. Waayo taasina waxay u taallaa wahada yacumu lwadaada wagayrahu, wadaad iyo waran laba adar way u taallaa. Qofka markaa kala soocaya ee kala qaadaya tabiibka ama dhakhtarka akaademiga ah iyo ruqyada qofka kala qaadaya, weliba dhakhtarka akaademiga ah in badan diinta laga yaaba badankooda aysan waxba ka aqoonba, dee in yaru Ilaahay subxaana wa tacala u naxariistay mooyaane, qofka wadaadkana u diidaya kitaabkii sunnada ku daweynaya, kii kalena u bannaynaya, waxaa leenahay kaa waxaan ka codsanaynaa daliilka lagu kala soocaya muxuu yahay. Culamada islaamka iyagoo kuwa saas u dhex dhigaya isku axkaamna way siinayaan. Marka daliilka lagu kala qaaday muxuu yahay? Mise hawshu waa iska nintocs iyo wadaad laga dhex arkay oo la hiifaayo, hawlo hoosena laga yaabo in markaa lagu haysto. Waxaan leenahay taasiilka cilmiga waa tasiilka noocaasa.
Daliilkaa in la keeno kala qaadayo ee kala soocaya, haddii aan la keenayn, wailaa faalrujuucu ila alxaqi fadiila. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.